Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay in dowladiisu ay taageero weyn ku heshay dagaalka Al-Shabaab. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland oo guddi u magacaabay kasoo tala bixinta wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka maamulka Puntland, iyo xeer ilaaliyaha guud ee Soomaaliya oo gudbiyey dacwadda 36 eedeysane oo ajaanib ah. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV. Aynu ka horeyno, madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in dowladiisu ay taageero weyn ku heshay dagaalka Al-Shabaab. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay dowladdu in ay taageero ballaaran ku heshay dagaalka Al-Shabaab lagaga saarayo guud ahaan dalka. Madaxweynaha ayaa sheegay in adduunku uu usoo jeestay taageeridda Soomaaliya kadib markii dowladda xoogeedii ay gelisay dagaalka Al-Shabaab. Waad aragteen dagaalka Al-Shabaab xoogeenii ayuu ku yimid, haddaan xoog islaameed sugi lahayn nooma imaadeen. Marka xoogeenii la dhaqaaqnay kaalmo badan oo caalami ah ayaan helnay, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynuhu waxa uu sheegay caalamka in uu taageeri waayey Soomaaliya sababo la xiriira gaabiska dowladda ee ah in aysan hurmuud ka ahayn dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Xasan Sheekh waxa uu sheegay fursadiisa labaad ee hogaaminta dalka in uu ku bixin doono sidii dalka looga saari lahaa Al-Shabaab si Soomaaliya ay mar kale cagaheeda ugu istaagto. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa guddi u magacaabay kasoo tala bixinta wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka Puntland. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa magacaabay guddi 5 xubnood ka kooban, kaas oo kasoo tala bixinaya wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka maamulka Puntland. Gudoomiyaha baarlamaanka ayaa sheegay in madaxweyne Deni uu usoo gudbiyey soo jeedinta ku saabsan in dastuurka wax laga bedelo. Guddigan uu magacaabay gudoomiyaha baarlamaanka ayaa waxa ay falanqeyn ku sameyn doonaan wax kabeddelka dastuurka Puntland ee ay xukuumaddu soo jeedisay, kadibna waxa ay warbixintooda usoo gudbin doonaan golaha. Khamiistii, golaha wasiirada ee Puntland ayaa meel mariyey in la kordhiyo tirada urur siyaasadeedyada. Si taasi loo gaaro ayaa loo baahnaaday in dastuurka dib loo furo. Halkii 3 urur siyaasadeed ku qornayd ayaa lagu bedelay 5 urur siyaasadeed. Madaxweyne Deni oo qorshahan wata ayaa dadka siyaasiyiinta ah ee dhaliilsan waxa ay sheegeen in uu doonayo in 5ta urur siyaasadeed ee kusoo baxa doorashooyinka dowladaha hoose ay go'aan ka gaaraan doorashada 2024. Guddiga la magacaabay ee 5ta ah ayaa kala ah: 1 Xildhibaan Sharmaake Cali Cilmi gudoomiye, 2 Xildhibaan Maxamed Cabdi Faarax xubin, 3 Xildhibaan Ismaaciil Cabdi Abtile xubin, 4 Xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Jibriil xubin, iyo qofka shanaad oo ah Xildhibaan Maxamed Cabdi Warsame. Xeer ilaaliyaha guud ee Soomaaliya ayaa gudbiyey dacwadda 36 eedeysane oo ajaanib ah. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee dowladda Soomaaliya ayaa maxkamadda gobolka Banaadir u gudbiyey eedda 36 eedeysane oo ajaanib ah. Ajaanibtan waxa ay ku eedeysan yihiin kalluumeysi sharci darro ah, waxaana xafiiska xeer ilaalinta uu maxkamadda gobolka Banaadir ka codsaday in lasoo mudeeyo dhageysiga dacwadooda. Qoraal ka soo baxay xafiiska xeer ilaalinta qaranka ayaa lagu sheegay in kalluumeysatadan ay ku xadgudbeen kheyraadka dalka ayna si sharci darro ah uga kalluumeysanayeen badda Soomaaliya. Xafiiska xeer ilaalintu waxa uu sheegay in tallaabo laga qaadayo kalluumeysatadan si tusaale ay ugu noqoto cid kasta oo isku dayda in ay kusoo xadgudubto biyaha Soomaaliya. Ciidanka badda ee Soomaaliya ayaa kalluumeysatadan gacanta kusoo dhigay bishii hore, iyaga oo watay in ka badan 30 tan oo kalluun ah oo ay badda Soomaaliya kala soo baxeen ogolaansho la'aan. Dowladda Soomaaliya ayaa la wareegtay kalluunkan iyadoo maalmo ka hor ku wargelisay bulshada in ay iibinayso kalluunkan kadib markii ay maxkamaddu xukuntay in la xaraasho. Caruur isku qoys ah ayaa ku geeriyootay guri qadiimi ah oo ku dumay. Inta la xaqiijiyey, 4 caruur ah oo wada dhalatay ayaa geeriyootay kadib markii uu kusoo dumay guri qadiimi ah oo ay deganaayeen oo ku yaala degmada Shangaani ee magaalada Muqdisho. Gurigan oo ka mid ka ahaa guryaha qadiimiga ah ee ku yaala degmada Shangaani ee magaalada Muqdisho ayaa la sheegay in ay xalay abaaro 9-ka saac ee habeennimo uu kusoo dumay caruurtan isku qoyska ahaa, waxaana sidoo kale jira waxyeelo soo gaartay dad kale oo qoyska ka mid ah oo aan tiradooda la shaacin. Gaadiidka gurmadka degdega ah ee ambalaasta oo goobta gaaray ayaa gurmada u sameeyey qoyska dhibaatada qabsatay, waxayna caruurta dhimatay ay kasoo hoos bixiyeen burburka dhismaha ku dumay. Aabbaha dhalay 40 caruurta ah ee xalay geeriyootay ayaa warbaahinta u sheegay in gidaar ka mid ah guriga uu kusoo dumay caruurtiisa xalay xilli ay hurdayeen oo ay suurtagal u noqon weyday in uu ka badbaadiyo.
Afar cunug oo aan dhalay ayaa iga dhimatay, derbi ayaana kusoo dumay oo guriga wuxuu ahaa guri muddo fog la dhisay ee ku yaala agagaarka badda. 15 jir ayaa u weynaa, 10 jirna wuu u yaraa, afartooda way isku xigeen. Alle ayaa awalba isiiyey, haddana iga qaatay, asagaana kuwo kale isiinaya, ayuu yidhi aabbaha dhalay carruurtan geeriyootay oo lagu magacaabo Cabdi Maxamed Xalane. Degmooyinka magaalada Muqdisho, gaar ahaan Xamarweyne, Xamar Jajab, Shangaani, Cabdicasiis iyo degmooyin kale, waxaa ku yaala dhismayaal guryo muddo fog dhisnaa oo ay intooda badan helin dib u dhis, iyadoona xilliyada roobabka xoogan ay da'ayaan dhismayaasha qaarkood ay dumaan, waxyeelana ay soo gaarto dadka degan. Ugu dambeynna, wasiirka cadaaladda Puntland ayaa sheegay in Puntland aysan u burbureynin duulaanka siyaasadeed ee lagu soo qaaday. Wasiirka cadaaladda Puntland Maxamed Cabdiwahaab ayaa sheegay in aysan waxba ka jirin eedaha kasoo baxay madaxweyne Xasan Sheekh, kaas oo ka digay khilaafka siyaasadeed ee Puntland ka jira. Wasiirka cadaaladda ayaa sheegay in Puntland aysan u burbureyn waxa uu ugu yeeray duufaanada siyaasadeed ee wejiyada badan ee lagu soo qaaday maamulkooda. Puntland u burburi mayso, balana kama jirto. Waxaa fiicnaan lahayd in wax laga barto duulaamadii wejiyada badnaa ee horey loogu soo qaaday Gaalkacyo, Suuj, Garmaal iyo Garacad iyo duufaanadii siyaasadeed, iyadoo duufaanadii siyaasadeed ee dhammaantood isku ujeedka ahaa laguna guuldaraystay kulligood, ayuu yidhi Maxamed Cabdiwahaab. Waxa uu sheegay in eedaha loo soo jeediyey maamulkooda uusan ka mashquulin doonin gurmadka Laascaanood iyo geedi socodka doorashada qof iyo codka ah. Shalay ayay ahayd markii madaxweynaha Soomaaliya uu ka digay khilaafka siyaasadeed ee ka taagan doorashooyinka Puntland, wuxuuna sheegay in aysan raalli ka noqon karin in muddo kooban lagu dumiyo tacabka 24-ka sano lasoo dhisayey. Madaxweynaha dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa hogaanka Puntland uga digay tallaabooyin kasta oo qalqalgelin kara nidaamka ay horey ugu soo caanamaashay Puntland. Dani iyo golihiisa wasiirada ayaa maalintii Khamiista ahayd ee toddobaadkii hore meel mariyey in la ballaariyo xisbiyada siyaasadeed lagana dhigo shan xisbi siyaasadeed, arrintaasi oo laga cabsi qabo in ay suurtagal ka dhigto khilaaf siyaasadeed iyo xasilooni darro, sida ay qabaan siyaasiyiinta mucaaradka ku ah madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Guud ahaan daawadayaal, warkii Hiiraan TV waa nageynta.